Xildhibaanada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iminkana ku sugan dalka Norway caasimadiisa Oslo ayaa waxaa inoo suurta gashay inaanu la yeelano waraysi dhinacyo badan taabanaya. Waxaa waraysigan idiin soo gudbinaya shabakadaha Oolgado, Oolgalgaduud iyo Gado Online. Xildhibaane, kusoo dhawaaw shabakadahaasi.
Waa mahadsan tahay Deeqa, waa mahadsan tahay walaale.
Xildhibaane, waxa aad ka mid tahay xildhibaanada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, iminkana Oslo ayaad ku sugan tahay. Marka bal xaaladaada guud ka warbixi. Oslo ma hawlo la xiriira dowladda ayaad usoo gaartay mise si kale ayaad u imaaday oo qaas ah?
Maya walaale, waxaan hadda u imid arrin dhibaato family oo hoose oo nasoo aan soo gaartay qoyskanaga aawadeed oo muddo gaaban ahayd, haddana waa ay ii dhamaatay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waa laaban doonaa.
Xildhibaane, maadaama aad ka mid tahay xildhibaanada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, waxaan ku weydiin lahaa su-aal ku aadan dhowaan waxaa jiray dad lagu laayay deegaanka ku yaala xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, oo weliba dhanka xuduudda Itoobiya dhulkaasi uu qaabilsan yahay, laakiin Soomaalidu ay degto. Waxaana laayay ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya. Marka arrintaasi haddii aad adigu la socotay ama ay kusoo gaartay, waa sidee xaaladda aad ka qiimaysay arrintaasi?
Wallaahi horta ugu horeyn waxa waajibka nagu ah waxay tahay inaan u tacsiyeyno dadkii ku la'day ama lagu laayay dagaalkii ama xasuuqii ka dhacay deegaanka Ceeldibir iyo agagaarkiisa, eheladii iyo qoysaskii iyo ciyaalkii ay ka tageen, in Ilaahayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Sidoo kale kuwii ku dhaawacmay arrinkii halkaa ka dhacay in ayagana Ilaahay caafimaad uu siiyo oo ay ka biskoodaan sida ugu dhaqsiimaha badan, Ilaahay ka kaalmeeyo sidii ay uga soo kaban lahaayeen dhaawacyadii ku dhacay. Midda kale, arrintaas waa arrin fulaynimo ah, waa arrin aan loo baahnayn in la sameeyo. Dadku waa deegaanka labada dhinacba waa degan yihiin, dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Itoobiya. Xuduuduna xuduud hadda derbi oo meeshay xiran ma ahan, waa isu socdaan. Arrintaana ciddii geysatay anigu waxaan u arkaa inay tahay cid dembiile ah xasuuqa. Waxaana ka codsanaynaa dowladda Itoobiya ee aan daris ka nahay arrintaa in la baaro, guddi loo saaro, dadkii dembiilayaasha ahaa ee arrintaa geystana in lasoo qabto, maxkamadna lasoo saaro.
Xildhibaane, dowladda ku-meel gaarka ayaad ka tahay xildhibaan. Dowladda ku-meel gaarka madaxweynaha, Madaxweyne Shariif, waxa uu dhowaan u tacsiiyey dadkii qaraxa loogula geystay Uganda magaaladiisa Kampala, wuuna u tacsiyeeyey isagoo muujiyay dareenkiisa ku aadan inuu ka xun yahay. Ilaa iyo iminkana kama uusan hadlinin arrinta ka dhacday Ceeldibir oo 20 dad ku badan ka badan lagu xasuuqay, ku dhawaad afartameeyana lagu dhaawacay. Marka arrintaasi siday kuula muuqataa maadaama aad dowladda ku-meel gaarka xubin ka tahay?
Walaale, anigu hadda ma hubo in uu ka warqabo ilaa heerka uu ka qabo, waana ayaan daro dowladdu inaysan arrintaa, maxaa la yidhaha, uga tacsiyeynin dadkii dhibaatadu ay soo gaartay. Dowladdu waxaa waajib ku ah shacabkeeda meel walba oo uu joogo daafaha Soomaaliya dhib kasta oo soo gaara inay uga tacsiyeeyaan, dhibka soo gaara dadka iyo qoysaskii ay dadku ka laadaan ama dhibaatooyinka iyo dhaawacu ka soo gaaraan. Madaxweynaha keliya maaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiiray leeyihiin deegaanadan, qaar ra-isul wasaare ku-xigeen yihiin, xildhibaano kalaa jira. Cid walba dowladda ka mid a inay u tacsiyeyso waa arrin lagama maarmaana, ayna dareensiiyaan dadka dee matala deegaanadan inay ka damqanayaan arrintaa. Sidoo kalena anigu halkan waa uga tacsiyeynayaan nimankii dhibkii ka dhacay Uganda oo dadka aan waxba geysan ee masaakiinta ee dadka fulayada iyo ay ku dhibaateeyeen shacab guryahooda iska jooga oo filmo fiirsanaya ama wax fiirsanaya in lagu dhibaateeyo. Mana ahan mid loo baahan yahay inay ka dhacdo, ama Uganda ha ahaato ama Soomaaliya ahaato ama Yurubtan aan jooga hadda ha ahaato. Waa arrin aan loo baahnayn. Nafsada Ilaahay waa xaaraantimay qof bini aadan ah in si xaqdarraa lagu siday doontaba ha ahaatee, muslim iyo gaal kuu yahay, haddaan markaa aan dagaal kala uusan jirin. Marka arrintaas cid walba xaggana waa uga tacsiyeynaynaa, teenana waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaana rajeynayaa madaxda dowladdeydana sidoo kale inay arrintaa ay haddaysan horey u ogeyna hadda markay ogaadaan inay arrintaa sameeyaan oo ay u tacsiyeeyaan.
Ilaa iyo iminka dawladdu, maadaama dawlad kumeel gaara ay tahay, deegaamadaasna deegaamada dawladda laga taageera ay kamid yihiin, aysan ilaa iyo iminka aysan ka hadlin arrintaasi. Weliba dawladda kumeel gaarkaahi xiriir soka ayay leeyihiin dawladda Itoobiya. Marka arrintaas ilaa iyo iminka mediyahu waa uu sheegay, magaalada Muqdisho caasimada waa laga baahiyey, arrintaasna ilaa iyo iminka kama aysan hadlin. Maxaa u sababayaa isleeda?
Walaalle, ma maqal anigu nin maxaa la yidhaha ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama ra-isul wasaare ku-xigeenada iyo wasiirada ama deegaanka ahaadaan ama kuwa kale ee wasaaradahooda quseeyaan arrimahan, ama gobolada ha noqdo ama amniga ha noqdo, oo inta idaacadii u tagtay diiday ilaa hadda ma maqal. Marka laba mid un bay noqon kartaa: in aan warku ayaga gaarin ama aysan helin fursaddan hadda maanta aan helay oo inay idaacadaha kula hadlaan inaysan helin baa dhici karta. Laakiin waxaan rajaynayaa, ma u malaynayo xilkasnimo dari inay ka tahay, oo waayo way u danqanayaan dadkan, waa shacab Soomaaliyeed, waa shacabkoodii. Marka waxaan rajaynayaa inay arrintaana ay marka ay kolley joornaalada maanta wixii ka dambeeya ka arkaan in dee laisweydiinayo waxay uga hadlaayihiin inay arrintaa jawaab ka bixiyaan.
Xildhibaan, markaan kasoo tagno dhinaca dawladda kumeel gaarka, arrintan waxay saameyn ku yeelatay qaar kamid a deegaanada gobolka Galgaduud. Ilaa iyo iminka meeshii dhacdada ay ka dhacday waxaa ka jira xiisado sida lasoo tabinayo. Arrintaasi marka dareen intee la eg ayay abuuri kartaa? Maxaa uu yahay se dowrka uga aadan xubnaha dawladda ku jira ee kasoo jeeda deegaamada?
Wallahi door weyna uga aadan. Horta waxa ayaan darra ah colaad meel aan loo baahnayn in hadda laga abuuro. Dagaal laba dawladeed ma ani ima muuqdo oo dhici doona, laakiin in dagaal beeleed ay wixii isu bedelaan oo ay qabaa'ilaad usii gudbaan ayaan cabsi weyn ka qabnaa. Marka horta ugu horreyn waxaa baaqayaa dadka deegaanada wada dega, waa dad walaala, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ehel ah, in aysan xabadda ay joojiyaan, qoladii dilka iyo xasuuqa geysatana ay arrintaana wax ka qabtaan oo ciddii geysatay lasoo qaqabtaa, arrintaana ay kala xaajoodaan dadka kale oo walaalahooda ee dhibka u gaaray. Ayagana waxaan rajaynayaa in ay isku dayaan inay sida ugu macquulsan oo arrintaa lagu xakamayn karo inuu dhibku sii ballaarto in ay ka fakaraan arrintaa. Marka